Doctor Cali Macow Aweys oo magaalada Garowe maalintii 12aad u jooga howlo caafimaad ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka warqabaan badqabkooda caafimaad. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe olole caafimaad ka waday deegaanada Puntland, ayaa saaka subaxnimada hore waxaan ku booqanay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe ee uu ka wado olole caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee dadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa ku takhasusay cudurrada guud, cudurrada dumarka, uurku-jiifta iyo neerfaha. Dhakhtarkan ayaa ka soo shaqeeyey dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkana Soomaaliya. Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolada Puntland iyo Somaliland, inay soo booqan karaan xaruntiisa caafimaad ee magaalada Garowe, ayna shaqadu u socotay si xawli ah maalintii 12aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan u sheego waqtil xaadir inaan ku sugnahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, hadda waxaan joognaa adiga 12 beri. Waxaan rajaynayaa maaragtay 6 week hadda ka bacdi inaan inta ku sugnahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed degan gobollada oo dhan iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, Ogaadenia, Galmudug iyo Hirshabeelle, qof allaala qofkii danaynayo inuu noo iman karo, kusoo dhawaadaan leenahay xaruntayada Garowe, kusoo dhowaada. Waxaan joogi doonaa ilaa 6 week. 6 week ka bacdi waxaan aadi doonaa, hadduu Alla idmo, magaalada Nairobi. Markaas kadib ayaan usoo tabaabashaysan doonaa maaragta Muqdisho haddana inaan tagno. Marka waxaan rabnaa hadda inaan si fiican ugu sheegno, shaqada way socotaa, aad iyo aad bay u socotaa. Haddana waxaan leeyahay intan noo baahan kusoo dhowaada xaruntayda Garowe. Dad fara badan ayaa socda oo aad u dhibaataysan oo dhibaato kale nuuca qaba, qaar qufacaya, qaar lafaha laga haya, qaar caloosha laga haya, qaar beerka laga hayo. Adiga way wada qasan yihiin. Xataa waxaa noo imaanaya maaragta ubad dumar ubaddoon ah, xataa way noo imaanayaan. Adiga wax walba way socdaan. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, wax kale oran maayo, laakiin waa la socdaa oo dadka waa kala nuuc waa socda. Laakiin dad fara badan aan weliba ogeyn baa jirta. Waxaan kuwaasaan rabnaa haddaan ugu dan leenahay inay ogaadaan inaan magaalada Garowe aan ku sugnahay, International Hospital and General Clinic Garowe. Soo dhowaadaan leenahay.
Doctor, intii aad shaqaynaysay, xanuunka ugu badan ee dadku cabanayaan?
Inta hadda aan shaqaynaya, xanuunka ugu badan dadka qaba waxay ka mid yihiin caloosha ayaa ugu aad iyo aad ugu fara badan, beerka iyo kelyaha ayaa aad iyo aad loo sheeganayaa. Qaar wadnaha laga hayana waan aragnay, laakiin caloosha ugu badan. Haddaa su-aashaada aan dib ugu soo noqdo, caloosha dadka laga hayo iyo beerka iyo mataqaana kelyaha iyo uurku jirta, adiga aad iyo aad dadkaasaa dhibaato fara badan qaba.
Doctor, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV Somali Cable, ugu dambeyntii bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, aniga waxaan isku dayayaa mar kasto ummadda Soomaaliyeed, ninka kan noo baahan, kan dhiban, in mataqaanaa haddii ay fursad ay ii noqoto ama aan karo aqoonteyda hadday gaarsiiso inaan daweeyo, oo dawo Ilaah baa leh, caafimaadkana Ilaah baa bixiya, laakiin inaan ku dadaalo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, aniga waxaan u ordayay habeen iyo maalin maaha wax kale, ummaddaas meel kasta ay joogtaba sidee wax loogu qaban lahaa, sidee baa wax loo gaarsiin lahaa caafimaad. Ilaah baa haya, dawana Ilaah haya. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Garowe.